War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrintii maapka sida loogu weyi waad arkaysaan. Dadkii odhan jiray khiyaali baad ku nooshihiin.
Kenyaan baanu nahay, laakiin haddana meeshaanu ka soo jeedno ee maaragtay historygeennu waa Somaliland. Marka taa iyada ah, cid walba ee faragelisa ee Somaliland arrimaheeda isku dayda waanu ka difaacaynaa.
Waryadhaheen, intay Google ku maanfuro kaaleya mucjisaan ku arkay, war mahaysaane.
Hay-adda daraasaadka istaraatiijiyadda ee Mediterraneanka ee FMES oo ah hay-ad.
Tani waxa ay ahayd been in badan la buunbuuninayay, ugu dambaynse ay Somaliland runta ku soo afjartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta war aad u xasaasi ayaa idin hayaa. Bal horta channelka subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Bal fiidiyodeenu baryaan hoos ba u dhaceynay. Ilaa garay fiidiyowga oo igu sharaf, Allah ku sharfee. Aad baad u mahadsanta. Maanta maxaa idin hayaa? Maamkii Somaliland oo dib loo update gareeyey, laguna soo celiyey halkiisii, iyo weliba gobolladii marka hore laga jaray ee dhanka maamka oo la buuxiyey. Halkaa waxaa idiga hayaa warar aad u xasaasiya, sababtoo ah Somaliland waxay noqotay waddanka ugu horeeya ee dhanka siyaasadda Africa, Geeska Afrika oo dhan. Dhanka kale waxaa idin hayaa jaaliyadda Kenya ku nool oo sheegtay Somaliland ciddii soo faragelisa inay iyaguna dhankooga ka geli doonaan dagaalada aad iyo aad. Dhanka kale warar aad u xasaasiya ayaa idin hayaay. Soo dhawow channelka, markasta ku xidhnow. Aad baan u mahadsantihiin. Ina like garay videoga, aanu soo daawano.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrintii maapka sida loogu weyi waad arkaysaan. Dadkii odhan jiray khiyaali baad ku nooshihiin, iyagaa maanta khiyaali inay ku nool yihiin ay horta soo caddaatay. Mid kalena aan idinku daro, xafiis Nairobi ku yaalla oo Google ku leeyahay bay horta aada u jaamgareeyeen qoladii Soomaaliya ilaa shalay. Dhow telefoonada, dhow telefoonada. Adeer, waxaas berigii horaad ku qaraaban jirteen, iminka waa la iskala tegay. Halkaa halka waaweynka maraysa, halka waaweynka ayay maraysaa. Marka xafiiska Nairobi baad ku jiraysaan. Xafiiska Nairobi waa laysla fahmay, waa laysla bartay, waana laysla dhaafayaa. Marka nin reer weyn iyo umuliso siday xoog yihiin uma sheegaan. Waxaan idinkaga tegayaa, dadka reer Somaliland, idinku indhahaasun ka eega waxa dhacaya. Meelahana waxay la taagnaan jireen waa qabiil keliya, khiyaali bay ku jiraan. Maanta laakiin iyagiibaa ayay caddaatay inay khiyaali ku jiraan. Weliba khiyaali aan odhan, qayaali. Ereygaa yar, qayaali baad ku jirtaan. Maapka adduunku idin aqoonsiyey waa ka Soomaaliya maanta.
Dhanka kale cimilada, dhanka roobabka way isbedeleen. Waxaabad moodaa inay sidii hore aanan ahayn. Roobku isagoo maanta issoo xidhay, weliba si fiicanna u da'ay, ayaa haddana 24 saac kadib dhulkiiba waa engeeg. Dhanka cimilada howlo badan ayaa kasoo kordhay oo Somaliland markii dib loo eegay waxyaabo badan baa kasoo baxay. Halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa. Channelkana waa channelkeenii, mar kastana like, subscribe taa ka iloobin. Aad baanad u mahadsantihiin. Channel kaloo cusub ayaa inoo furay, halkan baana idoo soo dhigayaa. Like isaga iyo isaguna subscribe-ta bal ku yaaca. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Badan bay isku dayday oo ay dhammaan howlahaas madaxweynuhu wado si ay u hor istaagaan. Dhammaan way suurtogeli waayeen oo jadwalkii loogu talagalay bay wax walba ku qabsoomeen. Bal arrimaha ka warran.
Cabdishakuurow, arrinkaasu muusan suurtageli karaynin, sababtoo ah Somaliland Kenya waxay ku leedahay saaxiibo badan oo maaragtay iyo dadkoodii hore oo horeba saan ugu sheegnay halkan jooga. Marka cid walba oo isku dayda dee inay arrinkaa farageliso, annagoo reer Kenya ah oo aniga khaas ahaan Kamaal Xuseen kula hadlaya, inankaygu waa 15 years, waana jiilkii shanaad ee dadkii maaragtay. Annagu Kenyaan baanu nahay, laakiin haddana meeshaanu ka soo jeedno ee maaragtay historygeennu waa Somaliland. Marka taa iyada ah, cid walba ee faragelisa ee Somaliland arrimaheeda isku dayda waanu ka difaacaynaa. Ingiriisiga wuxuu ku mahmaahaa, "The noise of a frog can't stop an elephant from drinking water." Sanqadha maaragtay mise codka rahwo biyuhu markuu ku jiro kama joojin karo maroodiga inuu biyo cabo. Marka qoladaa isku dayday inay wax dhaqdhaqaajiso, sida ayaan ugu jawaabay.
Tani waxa ay ahayd been in badan la buunbuuninayay, ugu dambaynse ay Somaliland runta ku soo afjartay. Waana mid ka mid ah guulaha waaweyn ee uu horseeday aqoonsigii Israa'iil ay Somaliland ka heshay 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2026. Haddaba muxuu yahay isbeddelka weyn ee lagu sameeyey khariidadda Somaliland? Maxaa ka khaldanaa markii hore? Maxayse tallaabada tani guul taariikhi ah ugu tahay Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Dadaal aan nasasho lahayn oo soconayay in ka badan 35 sannadood, lana kulmay dagaallo iyo caqabado xooggan oo ka imanaya magaalada Muqdisho, ayaa ugu dambayn guulaystay, waana in Somaliland ay xorriyaddeedii 1960-kii ay kula midowday Soomaaliya dib ula soo noqoto. Dhiig ayaa loo huray oo dhaqaale ayaa loo huray.
Maskax iyo halgan aan nasasho lahayn oo soconayay 30 sannadood in ka badan ayay tani ku timi. Qori isu dhiibka qarannimada ku dhisan iyo hadafka marnaba aan laga leexan muddadaasi 35-ka sannadood ah ayaa dadka reer Somaliland maalinimo maalinta ay ka dambayso dhiirigelinayay. Tallaabooyinka dhiirigelinta ugu weyn hirgeliyey ayaa waxa kow ka ah aqoonsigii dowladda Israa'iil oo ay Somaliland ku guulaysatay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday. Somaliland khariiradeedu waxa ay ka mid tahay maababka aan muranka ku jirin ee Afrika oo dhan laysku raacsan yahay, iyadoo dowladaha Afrikaanka ah ee 55-ka ka koobani ay ku dhaqmaan xuduudihii uu sameeyey gumaystuhu, kuwaasi oo la sharciyeeyey. Balse markii ay arkeen siyaasiyiinta magaalada Muqdisho dadaalka aan nasashada lahayn ay ku jiraan dadka reer Somaliland, kaasi oo uu qof kastiiba dhinaciisa u yahay diblomaasi iyo isxilqaame aan marnaba joojinaynin hadafka iyo himilada ah inay Somaliland la soo noqoto xorriyaddeedii 1960-kii, ayaa waxa ay sameeyeen 10-kii sannadood ee ugu dambeysay dagaallo qaawan, kuwaasi oo aan loo miidaan dayaynin, inkasta oo aanay ku guulaysanin dhammaantood oo ay fashil iyo guuldarro kala kulmeen. Balse waxaa jiray isku dayo tiro badan ilaa iyo haatanna sii socda. In khariirada Somaliland la khaldo oo lagu soo koobo Burco wixii galbeed ka xiga ayaa waxa ay ahayd iskudayadii ugu waaweynaa ee lagu baabi'inayay jiritaanka Somaliland. Tallaabadaasi waxa ay Soomaaliya qaaday sanadkii 2025-kii, iyada oo mar qura lagu baraarugay shirkadda Google oo aqoonsan Somaliland Burco wixii galbeedka ah. Inkasta oo lagu muransan yahay xuduudka Somaliland ayaa ah mid xariiqan oo aanay cidina waxba ka bedeli karinin, kaasi oo la mid ah xuduudaha uu sameeyey gumaystuhu ee Afrika oo dhammi ay aqoonsan tahay. Dabagal iyo baadhis dheeraada oo ay warbaahinta Xogogaal samaysay ayaa xilligaasi waxa aanu ku ogaanay in waddanka Shiinuhu uu fududeeyey wax ka beddelka khariiradda Somaliland, iyadoo Shiinaha iyo Somaliland in badanba uu u dhexeeyey dagaal diblomaasiyadeed oo uu Shiinuhu kaga soo horjeedo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Waxaana iskudaygaasi aan guulaysan ee ugu dambayn lasoo afjaray ka qayb qaatay wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Soomaaliya, kuwaasi oo ku dadaalayay amase ku tuuntuunsanayay sidii loo kala qaybin lahaa khariirada caalamiga ah ee Somaliland ay leedahay. Balse markii Somaliland la aqoonsaday dabayaaqoodkii sanadkii 2025-kii, waxaa yimi Shiinihii awood ka sarreysa ugana faradhuudhuuban shirkadda Google iyo shirkadaha kale ee caalamiga ah, kuwaasi oo sameeya maababka iyo calamaanta waddamada. Waxaa jira muwaadiniin reer Somaliland oo dadaal aan nasasho lahayn waday habeen iyo maalinba sidii ay u sixi lahaayeen maabka Somaliland ee la kala qaybiyey. Aqoonsiga dowladda Israa'iil waxa uu Somaliland ka dhigay waddan dunida oo dhan ka caan ah, kaasi oo cid waliba ay garanayso, waana sababta shirkadda Google ku khasabtay inay maabka Somaliland saxdo oo ku soo celiso sidiisii hore. Calaamadan ayaa ah aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland heshay, kaasi oo uga dhigan guul taariikhi ah oo ay ka gaadhay iskudaygii maabkeeda lagu kala qaybinayay. Sida oo kale waxa uu niyadjab iyo guuldarro uga dhigan yahay bariga Sool oo ku khasban Somaliland maadaama oo ay maabkeeda ku jiraan, inkasta oo ay kasoo horjeedaan. Waxaa la filayaa guulo kale oo kuwan ka waaweyn inay Somaliland gaadho inta aan la gaadhin 18-ka Meey oo ay u dabaaldegayso sanad guuradeedii kasoo wareegtay markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii oo xorriyadeeda dib ula soo noqotay. In maabka Somaliland la saxo, wixii Soomaaliya laysku odhan jiray ee midoobayna loo kala qaybiyo laba waddan ayaa ah guul taariikhiya oo aanay ka gamaynin kuwa kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland.
Waxaa jira dareen sii xoogaysanaya oo ay dadku qabaan, kaasoo ah in doorsoon ku yimi cimiladii hore loo yaqaanay, siiba roobabka iyo heerkulka marka la barbar dhigo xilliya hore. Sida qaalibkaana dadku waxay rumaysan yihiin in doorsoonkaas loo tirin karo cadho Eebbe, dembiyo ay dadku galeen awgood. Waxaase ay xogaha cilmiyeed ee baryahan dambe la helay muujinayaan in doorsoon cimilo jiro, islamarkaasna uu raadayn taban ku yeeshay nolosha dadka. Bulshooyinka kala duwani waxay aad ugu sii nuglaanayaan xilliba xilliga ka dambeeya isbedeladaas cusub ee isa soo taraya, maxaa yeelay xilliyadii hore muggooda adkaysi ama resilienska waxaan loo yaqaano iyo aqoonta hareediga ah ee bulshooyinku lahaayeen ayaa ka taageeri jirtay inay la jaan qaadaan ama ka samata baxaan raadaynta taban ee doorsoonka cimilo. Si ay uga badbaadaan ama ay u yaraato saamaynta dhibaatooyinka ka yimaada roob yaraanta iyo xaaladaha kale ee la soo darsa xilliyada adag, waxaa bulshada Soomaaliyeed ay habaysatay aqoon hodana oo la kala dhaxlay ka ab ka ab oo ay ku go'aan qaadan jireen. Tusaale ahaan, saadaasha roobka ayaa ahayd aqoon aad u horumarsan, aqoontan oo ka dhalatay isku dhafka xidiginta dadkii reer Bershiya.
Eshiya, Carab iyo mid Afrikaana. Xidigyaha Soomaaliga waxaa kale oo loo yaqaanay xidaar, kaas oo dorasi jiray xaaladaha cimilo ee yimaada. Dadka jaadkan oo kale ahi waxay bulshada dhexdeeda ku lahaayeen maamuus xoogan, saadaashooduna badiba waxay ahaan jirtay mid u dhowaata wax dhaca ama la arko, taas oo ay xoolodhaqatada ku go'aan qaadan jireen si ay ugu maareeyaan howl maalmeedkooda arrimaha la xidhiidha cimilada, sida roobka, abaaraha, hayaanka, diriirta ama dagaalada, guurka iyo wixii la mida. Haddaba waa kan Cabdi Maxamed Diiriye oo ka mid a odayaasha deegaanka gobolka Daadmadheedh oo inooga warramaya qaabkii bulshadu ay wax uga saadaalin jireen xidigaha iyo xayawaanaadka qaarkood.
Dhaqanka hore waxaa jiri jiray wakhtigu waa afar magac buu leeyahay, waa afar waqti. 12-ka bilood waa afar waqti, waa gu iyo dayr iyo axgaa iyo jilaal baa la yidhaha. Waqtiba kalaamad gaara iyo sufuul gaara buu leeyahy. Haa, inagu markaa waxaanu soo gaadhnay bishu waxaa laga saadaalin jiray dee saadaasha, waxaan la yidhaha saadaasha xayawaanka waa laga saadaaliyaa, xoolaha laga saadaaliyaa, habeenkaa laga saadaaliyaa, xidigaha laga saadaaliyaa. Afartaa qaybood buu ragga hore ka saadaalin jiray. Xidigaha waa laga saadaaliyaa, dayaxan iyo xidigaa la isu eegayaa. Habeen baa la doonayaa inuu helo, hadduu habeenkaa waayo wuxuu odhanaya waa seeg, ha waa seeg, caawa wuu seegay. Habeenka la yidhaha dabtuur ee dabka la tuuro oo 12-ka bilood, 12 labada sannadood kala guurkooda na dabshid baa la yidhaha. Dabshid habeenkaana wuu eegayaa. Habeenkaa wuxuu eegayaa dabbaa la tuuraa ayaama toddobada ayaamood buu habeenkaasi ka mid u yahay. Mid kastaa noqda, jimcaha galo, khamiis ha galo, arbaca ha galo, waa habeen ka mid ah habeenada. Dabeedna waagu markuu baryo xooluu eegaya, wuxuu odhanayaa xoolihiiba geeli wuu fadhiyaa, awrtii way fadhidaa. Marka markuu waagu baryo waxaa la odhanaya odayga waa la wareysanaya, saaka xalay dabtuur ka warran u wacnaa buu odhanaya, waayo habi bay ahayn geelu, awrta habi bay ahayd. Haye, xalay ka warran dabtuur ma wacnayn, geelu waa sari joogay isagoo taagan waagu barya, awrtu way taagnayd, ma wacna iyuu odhanayaa. Balse waxaynu eegaynaa buu odhanayaa dambasamuu halkuu maro. Dabtuurku wuxuu galaa bisha toddobaad ee Julay la yidhaah, dambasamuuna wuxuu galaa bisha 10aad. Marka wuxuu odhanayaa bal aynu dambasamaan eegno. Wuxuu odhanaya markaa dambasami xole hogtaasuu galay, listan buu galay, wuxuu markhaati furay dabtuurkii, waa wacan yahay, xaaladdu way wacantay. Ama wuxuu galay godan, dabtuurkuu markhaati furay, way xunta xaaladdu. Marka xaaladda xum sufuur abaareed baa soo socota buu leeyahay odagaasi, sufuur abaareed ayaa soo socota, ha laga tabaabashaysto meesha in dhulka ciidda castee ha laga guuro, dhagaxli dhulka dhagaxale buurale ha loo guuro iyo xoolo ku baxsanayaane, ama buuraha laga soo guuro oo ciidda casa loo guurayo odhanayaa. Taluu soo jeedina markaa wacyigelina oo dee wax lagu qaadanayo, lagu xisaabtamayo.
Sidoo kale Cabdi Maxamed Diiriye waxaa inoo sharaxayaa magacyada 28-ka habeen ee bisha iyo waxa habeen kastaa uu ugu macnaysnaa bulshada.
Bishu waa 30, laba habeen magac male, 28 habeen magacyay leeyihin. 28-ka habeenba waxbuu ku macnaysan yihin oo ragga hore ugu macnaysnaa. Waxaa la yidhaha laxo, listan, garbo, libcas, agaaliyo, urur, maxaan ku lahaye, maxaan ku lahay, mareego, maxaan ku lahaye, dirir, afagaalo. Waa 28 hoog magacyadoodii, midba wax ay ku macnaysan yihin. Waxaa laga yaaba inu yidhahdo caawa hadduu inaan dhasho hogd ku dhashay, waa hogta caynkaasa, wuxuu dhashay cirir. Cirir markaa waa nin dhib badan oo hawl badan oo haddii golo dadka yidhahdo laayaanka oo noocaas u noqonayaa buu ayuu odhanaya. Wuxuu odhanaya wuxuu dhashay 15aad biyaxow, wuxuu noqonayaa buu odhanaya nin taliya ah oo la isugu yimaadaa oo wax laga qaato oo dadka wax u faa'iideeya ayuu noqonaya. Waxay dhalanaysaa habeen laa mareego, waa mareego dheer. Ma maqashaa mareego dheer? Habeenka mareego dheer ma maqashaa weligaa? Mareego dheer waxa weeye macnaha gabadhaasi waa gabadh wax soo faa'iideey, marka Ilaahay oo ninku u geeyo waxbay u korinaysaa buu odhanayaa. Waa mareego dheer, macnaha waxay wadataa arsaaq waasaca oo waa xoolay wadataa qofkaa dumara oo habeenkaa waxaana xukumaya mareega. Markaa waa qof khayraad wadata iyo waa 28-ka habeen. Markaa saasay u cilmaysnay. Habeen wuxuu odhanayaa la rari maayo, habeen wuxuu odhanaya colaad la qaadi maayo, waa lagu jabaya haddii colaadda la qaado. Oo habeenkaas waa mijo, la qaadi maayo colaad. Haddii colaad la qaado xabadda hore dhacdaa waxay lalaynaysaa innaga.
Manhaj buu macnaha waxa manhaj buu ayuu kee iyo isagu isagaa manhajidii manhaj buu kee ma jirto colaad la qaadiya, ma jirto dagaal la qaadi mayso, la rara maya reerka caawa may fahamtay? Roobkaa daay wuxuu odhanayaa ka ooda xoolaha, xoolaha ka ooda, ka cabi maaya waa rooba daay hata ayuu odhanaya xoolaha ka ooda. Sababtuna waxbuu yeelayaa bay leeyihin, biyahaas waxbay xoolaha yeelaya. Waa wax caadi oo la yaqaano oo faraaci baa la habeenka faraaci arigaa biyaha faraaciyeed ka ood buu kunaya. Dabeedna dee iska oday iska hadlaya wuu ka soo waraabinaya, waa anigo arigii biyi baan ka soo waraabiyo wuu isbedelay ayuu odhanaya. Arig ma faraaci baa ka waraabisaa? Ilaa caqliga kaga qaad, maxaad faraaci ka waraabisa? Faraaciyaa ka waraabiya, waa cilmi.
Hay-adda daraasaadka istaraatiijiyadda ee Mediterraneanka ee FMES, oo ah hay-ad cilmi baadhis oo Faransiis ah oo ku takhasustay arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadda, islamarkaana fadhigeedu yahay dalka Faransiiska, ayaa soo saartay daraasad dheer oo faahfaahsan oo iftiiminaysa isbeddel weyn oo ka socda Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas. Daraasadan ayaa si qoto dheer u falanqaynaysa aqoonsiga ay Israel siisay ee Somaliland 26-kii ee Disembar 2025, iyadoo ku tilmaamtay mid ka gudbay arrin diblomaasiyadeed oo caadi ah una bedelay gobolka goob tartan istaraatiijiya oo u dhexeeya quwadaha waaweyn iyo kuwa gobolka. Warbixintu waxay sheegtay in Geeska Afrika uu hadda noqday meel ay isku xidha tartanka Bariga Dhexe, Afrika iyo awoodaha caalamka. FMES waxa ay tilmaantay in Israa'iil ay tallaabadan u qaaday si ay u hesho qotodheeraan istaraatiiji ah oo ka caawiya la socodka dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda Badda Cas, gaar ahaan weerarada Xuutiyiinta iyo saamaynta sii kordhaysa ee Iiraan. Si kastaba ahaatee, daraasaddu waxa ay xustay in tani ay sidoo kale keeni karto khataro cusub, maadaama joogitaanka Israa'il ee Somaliland uu ka dhigi karo goob si toosa ugu yeelata colaadaha gobolka. Warbixintu waxay sidoo kale si faahfaahsan ee u sharaxday laba isbahaysi oo iska soo horjeeda oo ka samaysmay gobolka. Midka koowaad waxaa lagu magacaabay isbahaysiga Berbera. Waxa ku midaysan baa layidhi Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasi oo diiradda saaraya marin badeed, dekedaha iyo kormeerka amniga. Dhaga kale waxaa jira isbahaysiga Muqdisho oo ay ku midaysan yihiin baa layidhi Soomaaliya, Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo u arka tallaabadan mid halis ku ah midnimada Soomaaliya, islamarkaana isku dayaya inay ka hortagaan. Daraasaadka FMES waxay sidoo kale iftiimisay kaalinta xooggan ee Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo xustay in Ankara ay noqotay saaxiibka ugu weyn ee amniga Soomaaliya, iyadoo bixisay tababar ciidan, taageero militari iyo saldhig muhiima. Sidoo kale Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa lagu tilmaamay inay dhisayaan iskaashi istaraatiijiya oo ku salaysan danaha dekedaha iyo marinbiyoodka. Warbixintu waxa ay xustay in falcelinta caalamka ay ahayd mid kala duwan, iyadoo Soomaaliya ay si adag uga hortimid aqoonsiga, halkaa dalal badan oo caalamiyihii ay cambaareeyeen. Qaar ka mid ah sida Etoobiya iyo Kenya ayaa doortay baa layidhi inay qaataan mowqif dhexdhexaad ah si ay u ilaashadaan danahooga istaraatiijiga. Sidoo kale FMES waxay tilmaantay walaaca ay qabaan dalal waaweyn sida Masar iyo Shiinaha. Masar waxay cabsi weyn ka qabtaa baa layidhi in la hareereeyo danaha ay ku leedahay Badda Cas iyo Kanaalka Suways, halka Shiinaha uu ka walwasan yahay saamaynta arrintan ay ku yeelan karto danihiisa gobolka, gaar ahaan xidhiirka Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Isku soo wada duub, daraasaddu waxay sheegtay in mustaqbalka Somaliland aanu ku xidhnaan doonin aqoonsi deg deg ah oo caalami ah, balse uu ku xidhnaan doono tartan ee saamaynta ee uu u dhexeeya quwadaha kala duwan. Waxay tilmaantay in gobolka uu geli doono marxalad mugdi istaraatiijiya, halkaasoo saameyn amni iyo iskaashi ay ka muhiimsan yihiin aqoonsi rasmiya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. 50,000 oo subscribe ayaan wadadeedii haynaa. Bal inagu tuura, idigunbaa tanna i gaarsiiyey, tan kalena idigu tuura. Aad baad u mahadsan tihiin, qalbiga idiga ogsooni. Thank you so much.